Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 21-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo mar kale saakay weerar sawaariikh ah ku bartilmaamaystay bartamaha koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo in ay korortay tirada dhimashada Israa'iiliyiinta. Ciidanka Iiraan oo markii ugu horreysay weeraro ku qaaday saldhig ku yaal badweynta Hindiya oo ay leeyihiin Britain iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa ka fiirsanaya qorshe ciidamo gaar ah loogu dirayo Iiraan. Haddaba maxay tahay hawsha ciidankan sida gaarka ah ay ugu socdaan? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Trump oo ku andacoonaya in ay ku dhow yihiin in ay gaaraan yoolalka dagaalka. Iiraan oo sidoo kale wada weerarada ka dhanka ah waddamada Khaliijka. Maamulka Trump oo muddo kumeel gaar ah hakinaya cunaqabataynta saaran shidaalka Iiraan, arrintan oo guux dhanka siyaasadda ka dhalisay gudaha Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaynu horay ugu sii soconaynaye. Dagaalku waxa uu galay maanta maalintii 22aad, waxaana jirta cabsi weyn oo la xiriirta dagaalku inuu sii xoogeysanayo. Iiraan waxay la soo baxday awood kale oo la yaaban yahay. Waxay duqaysay saldhig Ingiriisku leeyahay oo Maraykankuna uu isticmaalo oo ku yaal badweynta Hindiya. Ilaa iyo 4000 oo kilomitir ayuu jiraa. Sheekadaas waanu imaan doonaa, laakiin aynu eegno duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday dhanka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo duqaymuhu inay yihiin kuwo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay fuliyeen mawjadii 70aad ee weeraro aargoosya oo lala beegsaday danaha Maraykanka iyo gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in in ka badan 55 goobood la weeraray. Bayaan lagu daabacay telefishinka Press TV ee dowladda Iiraan ayaa ciidamada IRGC waxay ku sheegeen in weeraradan ay sababeen qaraxyo waaweyn, holac iyo dab isqabsaday oo ka baxaya goobaha la weeraray. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay dhawaaqa qaraxyo waaweyn oo laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib weerarada gantaalada Iiraan, iyadoo la sheegay in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee ku yaal koonfurta ee lagu magacaabo Palmachim, sidoo kale magaalada Talaabiib, magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Casqalaan. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa daabacay in Iiraan laba gantaal oo ah nooca balastikada oo ridada dhexe ay ku weerartay jasiiradda Diego Garcia oo ah saldhigga Maraykanka iyo Britain ay isticmaalaan oo ku yaal badweynta Hindiya. Wargeysku waxa uu sheegay in midkood gantaalada uusan gaarin saldhigga, iyadoo mid ka mid a hawada ku qarxay, halka kan labaadna markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku dhuftay gantaal ka hor intii uusan gaarin yoolkiisa. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain uu aqbalay in Maraykanku uu adeegsan karo saldhigyada Ingiriiska uuna uga duuli karo Iiraan. Haddaba arrintan aynu yaro dul istaagno. Sida halkan idinkaga muuqata qariiraddan, 3795 kilomitir ayay isku jiraan Iiraan iyo saldhigga Diego Garcia. Marka la eego xitaa qariiradda waad arkaysaan, Soomaaliya iyo Mauritius dhinacaas buu xigaa saldhiggani. Waa meel yar, waa jasiiradaha la yidhahdo Chagos.
Laakiin saldhigga tooska ah oo ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska isticmaalaan waa Diego Garcia, waxaana adeegsaday diyaaradaha waaweyn, gaar ahaan diyaaradda B-52. Sababtuna maxay tahay? Diyaaraddan waxaa laga cabsi qabaa in la geeyo Bariga Dhexe, waayo waa diyaarad qaaliya. Waxaa leeyahay diyaaradaha noocana haddii ay noqoto in la geeyo meel kale oo ka mid ah gobolka Khaliijka, Iiraan way duqeynaysaa. Iiraaniintu markii Ingiriiska uu shalay galab ku dhawaaqay inay u ogolaadeen diyaaradaha Maraykanka inay isticmaali karaan saldhigyada, xalay ku bilaabeen goobtaasi. Weliba waxaa leeyahay arrintan waxaa dhici karta inay tijaabo inay taa dhici karta. Iiraaniyiintu ma haystaan diyaaradda drone oo gaari kara halkaas? Haa, waxay haystaan diyaaradda la yidhahdo Shaahid 136B oo 4000 oo kilomitir. Saldhigana waad arkaysaan waa 3795 kilomitir. Macnaheeda waxa weeyaan xitaa waxay gaari kartaa wadamada Yurub. Iiraan marka waxay leeyahay awooddeeda waa awood cajiib ah. Waa suurtagal arrintan inay saamaysaa in dagaalka ay kusoo biirto Britain ama wadamada kale ee reer galbeedka, maxaa yeelay saldhiggan waa saldhig uu leeyahay waddan NATO ka tirsan. Haddii la weeraro, waxay ka dhigan tahay in NATO la weeraray, inkastoo NATO dagaalkan aysan doonaynba inay toos u gasho oo ay ka cagajiidayso, laakiin Trump cadaadis weyn ayuu saarayaa, waana sababta Britain ay u aqbashay in saldhigyadeeda la isticmaalo. Waa hagaag, warkaas wuxuu kusoo kordha waynu arkaynaa. Aynu ku soconna wararka qaybaha kale. Waa hagaag, macluumaadka ugu dambeeya haddii aynu eegno dhanka Iiraan ka soo baxaya, qaraxyo dhowr ah ayaa waxaa laga maqlay caasimadda Iiraan ee Dahraan subaxnimadii hore oo saaka oo Sabtiya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Maahir. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay soo warinaysaa qaraxyo ka dhacay degmada Ekbatan ee galbeedka Dahraan. Meelo kale oo ay ka mid tahay taalada Azadi iyo xaafadda Olombikada ayaa laga maqlay weeraro iyo qaraxyo. Dhawaaqa diyaaradaha dagaalka iyo qaraxyo ayaa sidoo kale laga soo warinayaa magaalada la yidhaahdo Kalar Dashti oo ah dhul buuraley ah oo ku yaal gobolka Mazandaran ee waqooyiga galbeed ee Dahraan. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare naf iyo maal ah. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay beegsanayaan nidaamka Iiraan gooba ciidankooda ay ku leeyihiin aagga magaalada Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna wuxuu ku andacoonayaa in Maraykanku uu ku dhow yahay in uu gaaro dhammaan yoolalkiisa militari ee Bariga Dhexe, isla markaasna uu ka fiirsanayo in uu soo afjaro howlgallada militari ee gobolka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee internetka, Trump waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ballaaran oo si weyn loogu wiiqayo awoodda dhanka difaaca iyo gantaalada Iiraan. Trump wuxuu yidhi Iiraan waxay u baahnaan doontaa 10 sano si ay uga soo kabato howlgalka militari ee ka dhanka ah. Wuxuu xusay in ridista nidaamka Iiraan aysan ahayn ujeeddada koowaad ee howlgalka, balse ujeeddada ugu weyn ay tahay in laga hortago helitaanka hubka nuclearka oo ay hesho Iiraan. Dhanka weerarada kale Iiraan ay ku hayso gobolka haddii aynu eegno, Sacuudi Carabiya, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay qabatay oo ay burburisay sideed dayuuradood oo aan duuriyo lahayn oo dul marayay gobolka ku yaal bariga waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa si wada weerarada ay ku hayso Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo sheegaysa in ujeedadu ay tahay in ciidanka Maraykanka halkaasi ay ku sugan yihiin. Dhanka Kuwait, ciidamada Kuwait ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in nidaamyada difaaca hawadu mar kale ay ka jawaabeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayna oo dhanka Iiraan laga soo qaaday. Israa'iil haddii aynu wararka dib ugu laabanno, waxaa sii kordhaya khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhashay weerarada Iiraan. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday in 4099 qof ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. 24kii saacee lasoo dhaafay 150 Israa'iiliina ayaa ku dhaawacmay weerarada. Laba ka mid ah ayaa la sheegay dhaawacooda in uu halis yahay. War arrintan la xiriira, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay warbixin ku saabsan khasaaraha 20kii maalmood ee dagaalka uu socday Israa'iil soo gaaray.
Wuxuu sheegay tirada dhimashada iminka inay marayso 21 qof, dhaawac uu ka badan yahay 4000, 3000 oo gaadiid ah ay waxyeella soo gaartay ama ay burbureen. Sidoo kale 9000 oo guri ayaa burburay. Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inay qarinayso khasaaraheeda soo gaaray ee rasmiga, islamarkaasna hoos ay u dhigayso tirada dhimashada, dhaawaca, burburka iyo saamaynta dagaalka, sida ay tilmaamayaan khubarada ku xeesha dheer arrimaha dagaalka. Iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu u weecanno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in uu fuliyey 55 weerar oo kala duwan oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil hal maalin gudaheed, gudaha Lubnaan iyo xadka waqooyiga Israa'iil. Tani waxay u muuqataa tiradii ugu badneed ee weerar ah ee hal maalin gudaheed ururka uu ku qaado Israa'iil taariikhdiisa. Koonfurta iyo galbeedka Lubnaan, gaar ahaan Kowe, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in isku horimaadyo toosa ay ku dhex mareen ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah. Dhinaca bariga, agagaarka Khiyaam iyo Taybex, dagaallo ayaa weli soconaya, iyadoo duqayna xagga cirka ahna lagu soo warramayo in Israa'iil ay wado. Magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo ku yaal koonfurta Lubnaan ayaa la beegsaday. Wararka Iiraan haddaynu mar kale dib ugu laabanno, warbaahinta waddanka Jabaan ayaa waxay ka soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji in Tehraan ay diyaar u tahay in ay ogolaato in maraakiibta Jabaan ay ka gudbaan marinka Hormuusa. Wakaaladda wararka Kyodo ee laga leeyahay waddanka Jabaan ayaa sheegtay in Iiraan ay bilowday wadahadallo ay la leedahay Jabaan oo ku saabsan suurtagalnimada marinka loo ogolaado in maraakiibta Jabaan ay ka gudbaan. Caraaqji wuxuu sheegay in Iiraan aysan doonayn xabad joojin, balse ay rabto dhammaan dagaalka in lasoo afjaro, isagoo xusay in aysan xirin marinka Hormuus, laakiin xayiraad ay saareen maraakiibta ku lugta leh ku weerarada wada. Dhinaca kale, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa si ku meel gaar ah u joojisay cunaqabatayta ka dhanka ah dhoofinta shidaalka ceyriin ee Iiraan muddo 30 maalmood ah, iyadoo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iilna weli uu sii soconayo ay ku hayaan Iiraan, taasi oo saameyn ku yeelatay qiimaha shidaalka ee caalamka. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ee ka tirsan labada aqal ee Koongareeska iyo Senadka ayaa waxay arrintani ku tilmaameen mid guracan, sida hadalka ay u dhigeen, iyagoo sheegaya in Maraykanku dagaal uu kula jiro Iiraan, islamarkaasna uu ogolaanayo in la iibsado shidaalkeeda si ay ugu maalgeliso dagaalka. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka oo diyaarinaya qorshe ciidamo gaar ah loogu dirayo gudaha Iiraan. Haddaba maxay tahay hawsha ciidankan? Maxay u socdaan? Suurtagalse ma tahay arrinta inay tahay qaraska tuurnimo? Intaanu u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo cashiro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeliya ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa markan Maraykanka. Waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa ciidamo gaar ah in loo diro waddanka Iiraan. Ciidankan waxaa la sheegayaa hawshooda inay tahay inay soo helaan nuclearka Iiraan, meesha uu yaal, gaar ahaan uraniumka la bacrimiyey ama la tayeeyey. Arrintan waxaa leeyahay waa qare iska tuurnimo, maxaa yeelay Iiraan horta marka koowaad waa waddan weyn, ciidankiisa dhowr boqol oo kun ayaa diyaar u ah. Baasiijka ciidanka keliya waa 450,000 oo askari. Marka la isku dardaro ciidamada rigliga ah iyo kuwa kaydka ee ciidanka ilaalada kacaankana waa boqolaal kun. Waxaa lagu sii darayaa ciidamada caadiga ah, waayo Iiraan waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka, IRGC qolada la yidhaahdo, waa ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan nidaamka kacaanka islaamiga ah. Waxaa kaloo jira ciidamada dhulka, ciidamada caadiga ah oo militariga waddanka oo loogu talagalay xuduudaha ilaaliyaan. Maraykanku marka wuxuu wajahayaa 1 milyan oo ciidamo ah. Ciidanka marka labadan wadan laba wadanoo darisa ma ahan oo intay xuduudda ka soo gudbaan iskaga tallaabaya, waa ciidan diyaarado lagu keenayo. Ilan waynu ka hadalnay Iiraan dhulka in lagu galo aad buu adagta. Dhankan xiga Gacanka Beershiya buuraa ku gudban, dhinacan oo xagga sare ah oo Azerbaijan iyo xiga dhankaasna waxaa saaran buuro kale. Marka arrintu ma sahlana. War waxaa jira sheegaya qorshaha ciidanka inuu yahay inay qabsadaan jasiiradda leeda Kharaaj oo madaxweynaha Maraykanka aad u danaynayo in lala wareego. Waa meesha 90% Iiraan ay ka dhoofiso shidaalkeeda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan ciidamadan la qorsheynayo ee la sheegayo in loo dirayo waddanka Iiraan si ay howlgal gaara halkaasi uga fuliyaan. Waa hagaag. Iyadoo dagaalka weli uu sii soconayo, telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in hadda la qorsheynayo ciidamo khaas ah oo loo dirayo howlgal xasaasiya, iyadoo lagu soo warramayo in hawshan ay tahay mid si gaar ah loogu talagalay in lagu seexdo 440 kilogaram oo uraniumkii Iiraan ay tayeysay, kaas oo la aaminsan yahay inuu ku jiro burburka goobihii la duqeeyey hoostooda. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa arrintan dibnaha ka qabsaday, waxaana uu sheegay qorshahan inuu u yaal waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka. Qorshahan ayaa waxa uu la jaan.